Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada mar kale Somali Arsenal Fans TV. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu caafimaad iyo nabad ku sugan yahay. Iminkana waxaa ogolaynaa wararkii oo ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ee Arsenal. Arsenal ayaa si official ama xaqiiq ama dhaba oo la wareegtay ciyaaryahanka magaciisu yahay Alexander Zinchenko. Alexander Zinchenko oo u ahaa ciyaaryahan Manchester City ayaa hadda si official ah ugu soo wareegay Arsenal, mar dhowna lagu dhawaaqi doonaa heshiiskiisa. Zinchenko-na arrinkiisu sidaa ayuu ugu soo gabagaboobay Arsenal. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Zinchenko ma cidhiidhsan doonaa Kieran Tierney? Sidaa ognahayba, uma imaanayo Zinchenko in uu backup u noqdo ama kayd uu u noqdo Kieran Tierney, wuxuuna hase ahaatee wuxuu imaanayaa inuu boos tuuro oo booskiisa uu halkaa ka cidhiidhsado, lana tartamo oo tartan uu soo bandhigo si uu booska uu ku qaato, ama Arsenal inay keeni weydo midfield, sidaana uu ku galo dhanka midfieldka, inkastoo aad ugu macaan yahay khadka dhexe, ciyaar aad u qurux badanna uu kasoo bandhigi karo. Waxay ahaataba, Zinchenko Arsenal ayaa la wareegtay, seasonka dambena oo uu ciyaari doonaa, weliba la rajeynayo inuu ka qayb galo labada ciyaareed ee soo socda midda u dambeysa ee Chelsea. Waa gartay dhegeysteena, la wadaag ra'yiga aad ka qabto saxiixa Arsenal ay hadda sameysay ee Alexander Zinchenko. Ma kula fiican yahay mise waa kula xun yahay? Nagula wadaag commentiga. Sidoo kale Youri Tielemans ayaa isna la sheegay inuu diiday inuu u wareego Manchester United, uuna ka doorbiday Arsenal. Hase ahaatee ilaa hadda wax ku saabsan heshiiskiisa inuu saxiixayo iyo in kale ayaana lahaynin war caddaynayo. Sidaa ognahayna, gurigiisa inuu iib u bandhigay ayaa la sheegayey, halkaa markii la weydiiyey coachkiisana uu sheegay inuusan hadda diyaar uusan u ahayn inuu saxiixo heshiis kale. Balse waxaa xaqiiq ah inay Leicester City aysan ku sii daan doonin free, maadaama heshiiskiisii contractiga ay oga harsan tahay hal sano oo keli ah. Player ay lacag ku heli karaan qaali ah inay kusii daanayaan free Leicester ma sameyn doonto, waxaana xaqiiqa inay iibin doonto seasonkan ama suuqan hadda furanba gudihiisa inay iibin doonto. Hase ahaatee Arsenal ma waxay sugaysaa in ay Leicester ay qiimo dhinto mise waxay u wareegi doonaan Milinkovic Savic? Iyaduna waan arki doonaa, balse ilaa hadda war cad oo ku saabsan Youri Tielemans ayaanan lahaynin. Sidoo kale Milinkovic Savic ayaa isna Arsenal lacagtii hore ee ay bid gareysay ama ay u bandhigtay Lazio ee ahayd 42 milyan ee lagu soo celiyey ayaa mar kale isku dayi doonto inay diyaariso lacag kale. Hase ahaatee waxaa la rajeynayaa ama Arsenal ay sameyn doontaa inay iibiso ciyaaryahanadeeda hadda u jooga qaar ka mid ah si ay uga soo kabato. Arteta ayaa mar dhow daraad gamekii Everton agteeda ay ku weydiiyeen su-aalo ah saxiixyada u dhiman ay sameyn doonaan. Hase ahaatee wuxuu sheegay inay u dhiman yihiin markay ugu yar tahay labo, Zinchenko uusan ku jirin, inay saxiixi doonaan. Hase ahaatee saxiixa siday ku sameeyaan, Arsenal waxay iibin doontaa ciyaaryahano ay ka mid yihiin Pepe oo hadda clubyo fara badan ay u baahan yihiin oo ay interest gareeyeen, sida West Ham, Leeds United. Sidoo kale Bernd Leno isna oo Fulham ay diyaar u tahay inay saxiixdo, ilaa hadda wadahadaladii ay wada socdaan, iyo Pablo Mari iyo ciyaaryahano kale oo fara badan oo Arsenal ay iibin doonto, taasoo u fududeyn doonta inay kusoo helaan laba ciyaaryahana oo kale. Labada ciyaaryahan oo noqon kara Youri Tielemans iyo Paqueta. Arsenal kuma ekaan doonto oo keliya inay soo iibsato khad dhexe, hase ahaatee ilaa hadda waxay raadinaysaa sidoo kale garabka Saka qof la cidhiidhsado, maadaama markii hore ay doonayeen Raphinha, Raphinhana khadka uu ka baxay. Hase ahaatee waxay u cadcaddahay Arsenal inay markay lacaga isku toosan ay helaan inay soo iibin doonaan Paqueta ama ciyaaryahan kale. Hase ahaatee priority-ga ama muhiimadda hadda waxay saaran tahay khadka dhexe, kadibna waxaa ku xigi doonta gees. Intaa ayay nagaga ekaan doontaa wararka maantana. Khiyaaray, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin haddaa halkaa ila soo gaarteen. Hana iloobina like iyo share-ta, yaana iskaga warramin in adeeryaalo bahasha ku dhinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.